Maanta maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirto. Laandheeraa isku duula, laandheeraa isxifaaliya, laandheeraa isqabta, laandheeraa kala aragti noqda, laandheeraa kala tafraaruqa, laandheeraa waxaweeye kala fikir noqda. 15-ka wiil ee Warsangeli Media joogaa midba mabda' buu aaminsan yahay. Annagu kurtun ma nihin, annagu Cumar iyo Dubeys iyo Cismaan Ibraahim baan nahay. Adduunka meel aynaan joogini ma jirto. Elatariya Warsangeli Carabi ku hadlayaa ku arkaysa, waxa weeye Talyaaniga Warsangeli baa ku arkaysa, Hollantaa maalin dhawoota nin fac ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac farda iska dhaqanaya oo ciyaalkiisu caddaan yihiin, oo ciyaalkiisu caddaan kala sii yihiin, oo awowgii jooga waan ugu tegey. Dad badmaaxya, waxa weye xadaariyiino, maakhiriyiino, ilbaxa. Adduunka yaa ilbax ahaan jiray? Adduunka waxaa ilbax ahaan jiray dadka xeebaha degan. Xadaaradda iyo ganacsiga iyo ilbaxnimada iyo hore u socodka iyo caalamka in lala jaan qaado, dadka xeebaha degan, weliba xeebta Laasqoray waxay ahayd meesha keliya wax lagu barto. 100 sano xadaaradiis inaga yara ciirtay, xadaaraddii hadday soo noqonaysaa. Dhulkeenna, baddeenna, barigeenna, buurteenna, sumcaddeenna, calankeenna horaan ugu soconaynaa. Maakhir cos, Maakhir State of Somalia. La kala tashay, la kala tashay. Ninna anugu gunnimo kula tartami maayo, Garaadjamac baa hadda ka hor yiri, ninna gunnimo kula tartami maayo. Ninkii waxa weeye walaalnimo kuu muujiya, kuu ixtiraama, kuga qadariya mabaadi'daada iyo waxaweeye taladaada wanaagsanna ku qadari. Ninkii waxaweeye kugu qadarin waayena oo waxaweeye cuqdad ka qaada inaad tashoonto yaa oo waxaweeyena isagaa niyo cirka roobka og. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii ilaa yiraahdo inaad shirka Maakhir ee waxaweeye 26 May ee xarunta Midowga Yurub ka dhici doona inaad dhallinyaradiina isku wada timaadaan. Faransiiska dhalinyaro badan baa joogta, Faransiiska dhalinyaro badan oo reer Maakhiraa joogta, Jarmalka sidoo kale, Belgium waaba awood baan ku nahayba, magaalooyin baa noo xiran. Waxa weeye meesha loo yaqaan Holland, Central Europe baan joognaa. Xafladaasaynu isku wareysan doonaa. Jaaliyadaha waxa weeye Maraykan iyo Yurubna waa midayn doonaa insha Allah. Waxa weeye argagixisada buurta ku jirta ee khayraadkii iyo dahabkii iyo waxaweeye wixii buurta yaalay oo dhan waxaweeye hortaaganna waa sifeynaynaa, midnimaan ku sifeynaynaa. Dhaqaalahoodana Yurub baa laga bixinaya. Soo qiimeeya anigu imisaa ku bixi karaa askariga xaqudirirka ee muwaadinka ee maakhiriga, imisa wiil baa ku filan? Waxaas dhan waa calculate gareeyey, khuburaa ka wada fadhiisatay. Bil baan kusoo afjari karnaa, hoobiyaal iyo BKM baa lala gelayaa. Bishii oo dhan waxaa ku filanba mushaharkooda waxa weeye 100,000 wax ka yar. 50,000-na reer Yurub baa bixinaya, 50,000-na reer Maraykan. Inta waxweeye maamulka Maakhir State ka istaagayo. War ma bad baan u baahannahay? War ma berri baan u baahannahay? War ma buur qurux badan baan u baahannahay? War ma xadeed xooluhu noo daaqaan iyo iduhu baan u baahannahay? War ma sool baan u baahannahay? Baraaqa dhinaceesu sool ma ahayn geelu daaqo. War buurtaad aragteen iyo beerahaad aragteen iyo waxweeye baddaad aragteen, war Majiyahan waa warshadii macdanta Soomaaliya ku taal. Majiyahan warshadii macdanta Soomaaliya. War Laasqoray waa meesha kalluunka Soomaaliya isugu yimaado. Kalluunka Soomaaliya meesha isugu soo ururo weeye. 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 Soo ma soo nin Warsangeliya maahan. Wasiirkii qorsheynta Soomaaliya markuu qorsheynayay warshadii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato, yaa Laasqoray laga dhigayey mala yacni yaa ugama dhigin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka Isbeddel horle inaa arki doontaan. Laga maqla miya? Waa la kala tafaraaruqi karaa, kala fikir waa la noqon karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin maalin baa jaanta la isla helaa. Ma la maqlayaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa? Ogaadeenkii markii aan iri ra'iisul wasaarihii xilkaa laga qaadi rabaa, qalbadaa jabtay, commentiga naasaha la dhacaya. Doqoney dabkaabe, maxaa la ooyeysaan? Warsangeli baanu la shiraynaa, Warsangeli baanu ka hadlaynaa. Maxaa idin haya? Idinkuma Warsangeli baati? Maxaa la xanaaqsantihin? War soohdin ma wadaagno. War doqonku way iska tegi doonaa. War danihiina ka shira. War calacalka iska daaye. War maan weligiin wax laydin oran? War maan weligiin waxa weeye laydin karbaashin? War maydinaan qabiil ahayn? War maydinaan qabiil ahayn? Imsa dhuxul nala lahaa, imsaa nala caayay, cidna wax nagama raacaan. Intaanu media joognay waa nala caayay, sababtaa 200 aftahan baa media naga jooga. 200 aftahan baa media naga joogo. Annaguba dadka uma yaraysano. Ha, annaguba dadka uma yaraysano. Ciladeeda haysta waxay tahay miidiyihii baan idinaan fahansanaynba. Waxa weeye war saasaa inoo ballana insha Allah. Waxa weeye wixii doqona oo dambe u joojin mayne, waqti dambena iskaga lumin mayne. Wixii abdheyda oo ku saabsan danaa Maakhir baa anigu haddaad TikTok aragtaan axfocda soo galay arrimo masiiri ah oo arrimaha Maakhira buu wadaa. Horta xafladdan 26 May ololaheeda si waalan baan u geli doonaa insha Allah. Xafladda 26 May ololaheeda si waalan baan u geli doonaa. Xafladdii ugu adkeyd abidna insha Allah waa samayn doonaa hadii ilaa yidhaah. Taas 2 bilood ka hor baa qorsheeda dejinay, 2 bilood ka hor baa qorsheeda deganaa taas. Anta arrinta xafladdaa darteeda galabta markaan xisaabihii is aragnay, markaan salaadii ciid la soo tukaday kadib dhallinyaradaan is aragnay, dhaqaale fiican baa durba la qabtay. Waa isku daygii ugu horreeyay buu ahaa. Wixii dee soo korkordha arrin xaflad ma kala dhaco, arrin xaflad. Nimankiina Yurub joogow, Sangeliyow Yurubku joogow, meesha ha la isugu yimaado, wax masiiriya laga wada hadlaya. Shir xafladda iyo arrimo kalena waa isku beegan yihiin. TikToka waaba yaabay, social media show idinkaa ugu badanba, waan laydin tirin, dagaal baan laydin gelin. Ya khayr badan baan idin rajeynayaa. Hore u socda insha Allah, saasaa inoo ballana. Wixii dambe waa u wada joognaa. Gabanimiyo guul baan idin rajeynayaa. Waxa weeye midna baan idin rajeynayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Wixii hore xaleelalaha laga noqdo, gobbaa kaftanta, gobbaa isku dhacda, gobbaa kala afkaar noqota. Maanta waa maalinteennii weeye, maanta waa maalinteennii, tookadan waa tookadeennii. Dhulkan dihani tali u baahan yahay, taladiina innagay gacanteena ku jirtaa. 20 jirka Warsangeli ee adduunka daafaha caalamka kala jooga bay gacantiisa ku jirtaa. Dhulkan dihan tali u baahan yahay, tala masiiray u baahan yahay. Taladu inagana maanta dad baa la yaabaya, laakiin fikirkani weligay waa igu jiray, waqtigiisaan la sugayay. Xilli horta aan dadka wax gaarsiin karo anoo GB ah oo aan cidiba iisoo hoganayn, dana Maakhir kama hadli karo. Horta waa inaan magacayga ummaddu ay barato, Marka magacayga la barto oo laygu xirmo baan dadka wax la wadaagi karaa, soo ma? Ya haddaba maanta waqtigeedii la joogaa, maanta ayaa waqtigeennii la joogaa insha Allah. Horta Haroodna sharaf baan afhayeen ugu ahaa, cadow uma raacin, tuuta ma qaadin, candhe calaso uma niikin, isaaq uma niikin. Sharaf baan Daarood kula joogay, afhayeenna ugu ahaa. Tolkaygana yaa tolkaygana waxa weeye midnimadooda iyo isku xirnaanshahooda waxaan rajeynaya insha Allah inaan meel adag ka istaagi doono. Dagaalkan doqontu jaanis aan muddo gaadayay buu ii ahaa. Doqon walba marka dadkaa soo doondoonato qacma kaga siisay, ma cabaadeen. Maasha Allah, waa kaa Warsangeli awooddoodii iyo waxa weye mabaadi'dooda. Hadda dhalinyarada Warsangeli oo comitiga way duubayaan, waxbay fahmeen, recording bay samaynayaan. Hal ninoo Warsangeliga comity iisoo qori maayo ama Ogaadeen caayi maayo. Waxay rabaan inay dadka tusaan doqoniinada Ogaadeen, Axmed Foocadde oo hadlaya iyo Ogaadeen comitiga ka calacalaya. Inay iga jiiraan ma rabaan. Marka screen baa u socda. Hadhowdii waxaa arkaysaa muuqaal kaa hor yimi Ogaadeenoo hoosta ka calacalaya Axmed Foocadde oo khudbadaynaya. Smart wey dhalinyarta sandaradu. Ya saa wax u fahantaan wey, yaa saa wax u fahantaan wey. Aa idinku taageeraya fahamkiina wanaagsan, fahamkiina wanaagsan waa idinku bogaadinaya. Waxa weeye rag badan oo ka tirsan jaaliyadda Yurub qabanqaabada wadda xafladda aan halkan soo saari doonaa, idila hadli doono sida wax u socdaan, halka wax marayaan, updateku siduu yahay. Marka insha Allah waxa weeye guul badan baa idin rajeynaya haddii Ilaa yiraaho.